Alcaqiida alwaasitiya baa la yidhahdaa. Sababta magacaan loogu bixiyey iyo sababka ta'liifkeeda inuu musanifka caqiidadan caqiida waasitiya la yidhaahdo uu alifo waxa keenay waxa weeye, waxaa sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa horta risaalada iska leh oo aad taqaanaan, kutubo badan uu leeyahayna aan meeshaan ku akhrinay. Kitaabka hadda noogu dambeeyey oo ahaa maaragtay usuulu tafsiirka aan ka hadalnay, risaaladii ka horreysay oo ramadaanka ramadaankiisa halkaan aan ku akhrinayna oo ahaa maaragtay asiyaasa sharciya fii islaaxi araaci waaraciya. Marka kutubo fara badan uu leeyahay sheekha, waxaana la yidhaahdaa laqabka sheikhulislaam la yidhaahda ayuu leeyahay. Magaciisana Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Taymiyata Alxaraani raximahullah. Wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaadba soo gaartay hijriga ayuu ka mid ahaa. Qarnigii toddobaad yacni maaragtay qaybuu ka qaatay, qarnigii sideedaadna qayb ayuu ka qaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa sheekha raximahullaahu waxaa u yimid nin magaalada Waasit la yidhaahdo qudaadeedii ka mid ah, qaadiyaasheedii ka mid ah ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu uga sheegtay magaalada Waasit la yidhaahdo dad caqiidadooda ay inxiraaf ku jiro, weliba fiima yatacallaqu biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Allah subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa, magacyadiisa iyo sifaatka iyo tilmaamaha uu leeyahay yacni inxiraaf uu kaga jiro ayuu maaragtay ka soo sheegtay. Markaasuu wuxuu ka dalbay inuu risaalo ama kitaab oo u alifo ou kaga hadlayo, ku caddaynayo caqiidada ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ay leedahay, ama caqiidadii salaf asaalix Ridwaan ullaahi calayhim, ama caqiidadii ahluxadiidka iyo ahlulaharka. Caqiidadaas inuu dadka u caddeeyo ayuu yacni sheekhaas qaadigaa ka codsaday, Sheikh alislaam Ibnu Taymiya ayuu ka codsaday. Magaalada Waasit la yidhaahdana waa beled Ciraaq ka tirsan oo la yidhaahdo u dhaxayso bayna Albasra waalkuufa, Basre iyo Kuufa ayay u dhaxaysaa. Waxaana bilaabay asalkeedii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, wakhtigaas ayuu bilaabay, isagaa madiinadaasi bilaabay. Basre iyo Kuufa dhexdoodayna ku taallaa, waa beled Ciraaq ka tirsan weeyaan. Marka sheikha risaaladan ayuu alifay oo runtii ka hadlayso asmaa ullahi wa sifaatihi, Allah subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa iyo sifaatuhu ka warramayso, sifaatka uu Rabbi leeyahay ka warramayso. Wakadalika ka warrami doonto oon arki doonno waxa la yidhaahdo alasmaa'u waalaxkaam ayay ka warrami doontaa, yacni magacyada ay firaqa ama la isticmaalo oo ay ka mid tahay faasiq in qofka la yidhaahdo, kaafir in la yidhaahdo, muumin in la yidhaahdo. Asmaa'daasi, magacyadaasi maxay maaragtay yacni shareecadu ka qabtaa, axkaamta ka ratibmayso oo kufriga ama iimaanka ka ratibmayso ama fisqiga iyo taacada ka ratibmayso ama bidcada ka ratibmayso, wixii la mid ah asmaa'daas ayuu ka hadli doonaa iyo firaqa siday ugu qaybsan yihiin. Uma sida ay ahlu sunnuhu mar kastaba ay wasad u yihiin, sida Ilaahay ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ummad cuduula baa tihiin. Marka sidaysan dhinacna ugu leexanaynay cuduul u yihiin ahlu sunnaha ama ahlulxadiidka ama ahlulaharka ayuu tusinaysaa oo kaga warrami doonaa sheikha caqiidadiisa inuu dhexdhexaystaan ahlu sunnaha firaq daalla inay dhexdhexaysanayaan. Marka kitaabka aakhirkiisa markaan gaarno ayuu dhihi doonaa ahlu sunnuhu waa wasad, yacni maarata xagga sifaatka Ilaahay bayna haaulaa'i wa haaulaa, waa wasad yacni maaragtay afcaasha Ilaahay waxa ku xiran bayna haaulaa'i alfiraq wa haaulaa'i alfuraq, yacni waa wasad bayna asxaabi rasuulillah fi asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam bayna haaulaa'i wa haaulaa'i. Sidaasuu noogu keeni doonaa madhabka ahlu sunnaha ayuu qarirayaa sheikha raxmat ullaahi calayhi. Marka mawduucan marka kitaabka uu ka warramayo caqiidada ah, mawduucu alcaqiida, runtii waa shay aad iyo aad muhiim u ah wey. Maxaa yeelay Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro dhammaantood, Nabiyullaahi Nuux oo la yidhahdo waa awalu rasuulin ursil, rasuul la soo dira Nabiyullaahi Nuux baa u horreeyey, ay maaragtay sidaa ay nusuusta tilmaamayso, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Moxamed yacni oo lagu khatimay, waxay ka hadli jireen caqiidada iyo tawxiidkaas ayay ka warrami jireen. Caqiidada iyo tawxiidka ayay dadka ugu yeeri jireen, dacwadoodana ay ka bilaabi jireen kuna khatimi jireen, dacwadoodana aynan marna ka faaruqi jirin. Sidaa darteed yacni tawxiidka waxa weeye waa qofka bini aadamka diintiisa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Haddii qofka bani aadamka caqiidada ay ka inxiraafto oo caqiidada inxiraaf uu kaga dhaco, waxa waaye khatar uu ku jiraa, diintiisa dhan way raacaysaa, caqiidadiisa tawxiidkiisay raacaysaa. Haddii uu maaragtay ibtidaac galo ama maaragtay yacni inxiraaf uu ku dhaco, acmaashiisa kaleo dhanba tawxiidkiisaasi ku xirnaanaysaa. Marka inay caqiidadaada ay noqoto shay saxiixa oo muwaafiq lilkitaabi wasunna ay noqoto waa laga maarmaan, aad iyo aad ayaa laga maarmaan u tahay. Qofka marka caqiidada ugu muhiimsan inuu ilaaliyo. Waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu soo wada diray dhammaanteed muxuu dhihi jiray? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Yacni caqiidadaas tawxiidkaasaa lala soo diri jiray. Wuxuu Rabbi leeyahay walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta kulligeed rasuul baan ka soo saarnay. Maxaa lala soo saaray rasuulkaasi? Waxaa lala soo diray maxay ahayd? An icbudu allaha wajtanibu taaguut. Waa tawxiidkii wey. Alla caabuda, waxa tawaaqiidda Ilaahay ka soka la caabudana ka fogaado, iskaga tagoo ka dheeraada. Marka tawxiidkaas ayaa lala soo diri jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Allah markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Yacni waxaa la yidhi baro oo cilmi u yeelo kelimaddaa tawxiidka ahe laa ilaaha ila Allah. Walidaalika markuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida uu diri jiray, sida Mucaad ibnu Jabal Yaman oo u diray, waxyaalahuu la diray waxaa ka mid ahaa tawxiidkaasi. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaka ta'tii calaa qowmin ahla kitaabin. Waxaa u tegi doontaa buu yidhi Mucaadow dad ahlu kitaaba, markaa u tagtahay falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha ila Allah. Waxa ugu yeeraysa kan ugu horreeya laa ilaha ila allahu ha noqoto. Markaas hadday kaa aqbalaan salaaddii ugu yeer, hadday kaa aqbalaan zakadii yani ugu yeer, hadday kaa aqbalaan wahaakada, sidaa dheh, shareecadii kala gaarsii. Sidaasaa lagu yidhi maarata Mucaad ibni Jabal ayuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa u horeeyo waa tawxiidka Ilahay, shay walba kulligiis ka horeeyo tawxiidkaasi. Marka yacni culammada waxay u qaybiyaan saddex qaybooda loo qaybiyaa. Tawxiid la yidhaahdo tawxiid arububiya la yidhaahdo, oo Allah subxaana wa tacaala rabbinimadiisa ku tusinaayo inuu maalik yahay oo mutasarif koonkan Allaha maamulo ou yahay, mutasarif oo maalikan milkiye ou yahay, inuu mudabbir yaho koonkan isaga maamulo. Maxaa yeelay tawxiid arububiya rabbinimada waa yani waxaa la yidhaahdaa shayga ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala fi halaathati umuurina la yidhahdaa. Tawxiid arububiya waa Allah oo loo barax tiro, loo keli yeelo saddex arrimood: alkhalqu waalmulku waaltadbiiru. Saddexdaas Ilahay in loo khallisaa la rabaa, loo saafi yeelo oon cidna lala wadaajin. Koonkan inuu isaga abuuray, makhluuqaadka o dhan isaguu leeyahay, samaawaadkiisa, dhulkiisa, geedihiisa, xayawaanaadkiisa, wax walba kulligii koonkan wax alla waxa ku sugan, hawadaas, saxaabka iyo daruurta, waxaasoo dhan inuu Rabbi abuuray oo khaaliq yahay. Khaaliqnimadaas, kownuhu khaaliqan, ayuu cibaadada ku yeelanaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Inuu mulkigiisa asaga ay yihiinoo aysan tasarufkiisa marna ka bixi karaynin, Allah uu leeyaho maaligii koonkan dhan uu yahay, ayay rabbinimada Allah ku tusinaysaa. Tadbiirta koonkan inuu leeyahay, sow rabo u maamulo, wuxuu doono abuuraa, wuxuu doonabuu dilaa, qofkuu doonabuu maaragtay cizi siiyaa, qofkuu doonabuu dulleeyaa, wax alla wuxuu rabo koonkan siduu doonabuu u maamulaa, isagaa iska leh, cid la maamulaahi ma jiro. Marka tawxiidkaas tawxiid rububiya la yidhaahdaa.
Ummaduhuna badankood ma inkirin, ummadaha badankood qof inkiraayo lama arko, cid inkirtay oo maaragtay diiddo ilaa kuwa dahriyiinta la yidhaahdo iyo shuuciyadii zamankeennan joogtay mooye, wax kaloo arrintaas inuu koonkan Ilaahay leeyahay rabbinimada Allah inkiro ma jiro, cid inkiraysahay lama arko. Walidaalika waxaa arkaysaa rususha waxa ay dadka ugu yeeraan tawxiid arububiya ma aha, yani wax ugu badanay dadka ugu yeeraan waa tawxiid aluluhiya ugu yeeraan. Tawxiidkaas tawxiid arububiya la yidhaahdaa, Allah inuu koonkaan leeyahay, alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay baa alkhalqu iska leh, alamru isagaa iska leh oo tadbiirtii ah, abuuristii isagaa iska leh, waa taa weeyaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard, mulkida koonkan isagaa iska leh oo sow rabo ugu tasarufo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka tawxiid alrububiya waxaa la yidhahdaa ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala fi alkhalqi waalmulki waaltadbiir, saddexdaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo ayaa la yidhaahdaa oon cid kaleeta lala wadaajinin. Tawxiid aluluhiya waa tawxiidka aad arkaysidoo Qur'aanka in badan oo ka hadlo, wakadalika loo yaqaano tawxiid alcibaadana waa la yidhaahdaa, tawxiid alcibaadana waa la yidhaahdaa. Macaani fara badan ee culammada macaani dhowra bay ku sheegaan. Calaa kulli xaalin tawxiidkaas waa midka rususha lala soo diray, rasuul walba kulligii laa ilaha ila allahudaas ou la imaan jiray weeyaan. Marka isagana waxaa la yidhahdaa waa ifraad ullahi caza wajalla bilcibaada, Allah oo cibaadada loo keli yeelo oo cid kaleeta aana lala wadaajinin, uluuhiyadiisa loo daayo oo macbuud inuu asaga yahay keliya, inuu qofku uu Rabbi u saafi yeelo cibaadadiisa, cid kale inuusan la caabudin Allah. Cibaadadaasi ama salaad la tukanaayo ha noqoto, ama soon la soomaya ha noqoto, ama zake aad dhiibaysid ha noqoto, ama xaj aad xajinaysa ha noqoto, ama duco oo baryo ah ha noqoto, ama nadar oo Ilaahay laga galo iyo maaragtay sharadka waxaa la yidhaahda ha noqdo, ama cabsidii khashyadii Ilaahay ha noqoto, ama tawakulkii iyo rajihii ha noqdo, waxaasoo idil Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. In Ilaahay sida salaada aan ugu baraxtirayno baryadan inaan ugu baraxtirno oon cid kaleeta la baryin, sidaanan Allah keliya, Allah keligii aan ugu sujuudayno inaanan cid kale ugu sujuudin, oonan u tala saaranin, oo aanan khashya maca tacdiim, cabsi ay weyneyn la jirto, inaanan maaragtay yani loola imaanin axad Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Walidaalika cibaadada waxaa la yidhaahdaa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bacdu kutubihi uu ku tacriifiyey, sida kitaabkiisa Alcubuudiya ama kitaabkiisa risaaladiisii maaragtay majmuuc alfataawa oo kale, wuxuu ku tacriifinayaa waxaa la yidhahdaa cibaadada alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Waxaa la yidhahdaa cibaado markaa rabta inaad qeexdo oo aad tacriifiso ood caddayso, waxaad odhani waa magac kulminayo Allah subxaana wa tacaala wax alla wuxuu jecel yahay, wax alla wuxuu maaragtay ka raalli yahay kulminaya baa la yidhahdaa. Wax alla wuxuu jecel yahay oo raadi ka yahay oo qowl lagu hadlo ah, hadal lagu hadlo ah, amase fal ama ficil la sameeye ah, ama daahirahoo muuqdo la arkayo jawaarixdii iyo xubnihii laga samaynayo, ama baatinahoo muctaqadoo qalbiga laga ictiqaadinayo. Wax alla wuxuu Ilaahay raadi ka yahay ou jecel yahay oo qowl iyo ficil ah oo muuqdo ama qarsoon, cibaadada taasaa la yidhaahdaa. Waa macnahaas waasaca ayay leedahay cibaadada. Cibaadadaas marka yaa iska leh? Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Yacni ulama qasdaysid malag muqaraba, malaa'igta Ilahay ka mida lama caabudaayo, malag cibaado Ilahay uma ogola, Rabbi subxaana wa tacaala uma ogola, nebi iyo rasuul ahna looma ogola, weli saalixana looma ogola, Shiikh looma ogola, aabbe iyo hooye looma ogola. Yaa iska leh cibaadada? Allah subxaana wa tacaala baa iska leh. Cid kaleeto oo cibaadada iska leh oo Rabbi la wadaagto ma jirto Allah subxaana wa tacaala. Marka Allah keliyaha la caabudayaa weya. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Haddii cibaadada Ilaahay cid kale aad la wadaajiso oo aad maaragtay yani aad maaragtay ku darto Allah, waxa weeye dhaalimiinta mushrikiinta baad ka mid noqonaysaa weeyaan. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi walaa tadcuu min duuni illah, leanna cibaadada iyo ducaduba waa cibaado wey. Adducaau huwa alcibaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baryada Ilaahay la baryaayo waa cibaado weeyaan.
Cibaadadaas marka Rabbi baa iska leh, baryadaa Rabbi baa iska leh. Min duuni illaahi ba walaa tadcu min duuni illaah, wixii Alla ka soo haray ha caabudin hana baryin. Min duuni illahi marka maxaa soo gelayo? Malaa'igtii baa soo gelayso, rusushii baa soo gelayso, dadkii saalixiintii baa soo gelayo, awliyada Ilaahay baa soo gelayso, maaragtay cid kastaba makhluuqaadka bani aadamkii, jinnigii, insi, xayawaanaadkii, waxaasoo dhan cibaado ma leh. Allah baa baryada iska leh, qof kaloo baryo lama jiro. Laa qabri baanan lahayn walaa jinni baanan lahayn, Ilahay keliyaha baryada iskale subxaana wa tacaala. Ilahay in loo khallisa baana la rabaa. Markaasuu Rabbi yidhi fain facalta, haddaad samayso oo cidaan Ilaahay ahayn aad la wadaajiso, fa innaka idan min aldaalimiin, dadka daalimiinta mid ka mida baad noqon. Dulmiga macaanidiisana maxaa ka mid ah? Ashirku billahi baa ka mid ah. Bal dulmiga ugu weyn, dulmiga kan ugu weyn waa alshraaku billah, sida Ilahay ba Qur'aanka uu ku tilmaamay, yani yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wadaagsiga Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa waa dulmi aan dulmi ka weyni jirin weeyaan. Marka wuxuu yidhi Allah fain facalta, haddaad samayso oo cibaadadii Rabbi lahaa cid kale aad la wadaajiso, jinni baad Ilaahay la barisay, jinni baad magan gashay, jinni baad dhib markuu kugu dhacay u qayshatay, jinni baad wax u nadartay, ama insi ama maarata wuxuu doona ha noqdo, mid xayi mid nool ayaad waxa u samaysay, Rabbi wuxuu lahaabaad wax ka siisay, fa innaka idan min aldaalimiin. Dulmigana maxaa la yidhahdaa asal ahaan xagga luqada? Waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii hayri mawdicihi baa la yidhahdaa. Dulmiga shayga booskiisii, yani boos aan ahaynoo la dhigo ayaa la yidhahdaa. Cibaadadan yaa iska lahaa asal ahaan? Allah. Baryada yaa lahaa? Allah baa iska leh. Haddii baryadan intaad qaaddo cid kale aad siiso, jinni aad siiso, insi siiso, xayawaan aad siiso, dhagxaan iyo geedo aad siiso, booskii cibaadadu ay lahayd boosaan ahayn ma dhigtay mise maada dhigin? Waad dhigtay. Idan marka dulmi baad samaysay, soo ma? Maxaa yeele wadcu shayi fii hayri mawdicihi baa la yidhahdaa. Shayga boosku iska lahaa boosaan ahayn oo la dejiyaa la yidhahdaa. Cibaadadii Rabbi lahaabaad marka cid kaleeta la wadaajisay. Haddii sidaa aad yeesho faqad ashragta maca Allah, shirki baad marka la timid weeyaan, shirki baad la timid weeyaan. Marka cibaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala in loo khalliso, loo saafi yeelo ayaa la rabaa. Rusushana tawxiidkaasa ugu badan waxa ay maaragtay ka wada hadlaan, dadka ugu yeeraan. Maxaa yeelay kelimata laa ilaaha ila Allah waxay tusaysaa, waxay ka kooban tahay yani annafyi waalihbaat, wax la diidayo oo laa ilaaha cibaado oo dad kale loo diiday, ila Allahu cibaadadii Allah loo sugay bay tusinaysaa weeyaan. Marka taasay rusushoo dhan la wada timid, kelimatu tawxiid walikhlaas ayay la yimaadeen. Tawxiidka saddexaad, yacni tawxiidka aqsaamtiisa ka mid ah, waa tawxiid alasmaa'i waasifaati. Kalaamkiisa marka midkan aada u badan yahay tawxiid alasmaa wasifaat. Sheekhana aad buu risaaladeena ugu dheeraan doonaa, waa arki doonaa asmaada Ilaahay, sifaatkiisa ayuu aad ugu dheeraan doonaa, waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Aad ayay dadka u dhex galeen Allah asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo inay ka hadlaan, yaa ahlufiraqii aad iyo aad u dhex dabaasheen. Dadka ka badbaaday oo ka nabadgalay inxiraafka iyo bidcada ka badbaaday waa dadka ahlu sunnaha oo u qaatay sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa sidii Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu sheegay, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah ugu tilmaamo axaadiistiisa oo ku sheegay. Dadka sidaa u qaatay ayaa waxay yihiin dadka ahlu sunnaha la yidhaahdo, oo maaragtay ahlul atharka loo yaqaano, ahlulxadiidka loo yaqaano, salafu saalix dariiqadoodii dadka maray ah, dadkaas wey dadka ka badbaaday. Dadkii marka waddadaas salafku ay mareen ee maaragtay wasadka ah ka leexdo oo bidix iyo midig uga weecdaahi waa dadka ahlu zayqa, ahlu dalaalka la yidhaahdo wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa firaqa kuwa ugu horreeyey oo muslimiinta yacni soo baxay waqtigii saxaabada, firqooyinkaas munxarifka khawaarijta ugu horreysay, alkhawaarij. Markaasay waxay ku xadgudbeen muslimiintii oo dhan bay gaalaysiiyeen, oo waxay ku gaalaysiiyeen yacni maaragtay saxaabadii bay gaalaysiiyeen ridwaanullahi calayhim. Saxaabadii ayay gaalaysiiyeen khawaarijtii. Muslimiinta caamatan cid alle ciddii dembi kabiira oo ka dhaco waa gaal bay leeyihiin, bal waxay yidhaahdaan waa mukhallad fi nnaar. Hadduu qiyaamo tagana dembi kabiira wuu sinaystay, macsi baa ka dhacday, waxbuu xaday, dembi kabiira buu la yimid. Mujarad oo dembi kabiira la yimid waa kufriyey bay leeyihin. Adduunka magaca uu qaadanayo waa kaafir wey, gaal wey. Aakhare markii la tagana waa mukhallad fi nnaar ay leeyihiin. Ahlu sunnuhu waa wasat, dhexdhexaaday u yihiin Nimankaas firaqaas la yidhaha firqatu alkhawaarij muslimiinta ma gaalaysiiyaan ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa cidday gaalaysiiyaan mooye, oo kufaar ma yidhaahdaan. Dunuubta kabiiradana laguma gaalaysiiyo madhabka ahlu sunnaha ah, qofka kuma gaaloobayo, dembi macsiyo ku dhacay laakiin gaalnima ma gaarin. Madhabka ahlu sunnahu sheekha wuu noo qarari doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah firaqa wakhtigaa soo baxay oo saxaabada qaar ay ka soo gaareen, waxaa ka mid ah qadariyada kuwa la yidhaahdo firq alqadariya ayaa wakhtigaa saxaabada ay qaar ka noolaayeen, sida Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra iyo Cubaadat ibnu Saamit iyo sidaasoo kale baa la tilmaamaa. Rag sidaasoo kale oo saxaabadii qaar ay ka noolaayeen ayay soo gaareen. Yacni maaragta waxaa soo gaaray firqan ayaa soo baxay qadariyada la yidhaahdo. Qadariyadaas waxay inkireen qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay dhaheen in Allaha lam yuqadir afcaala alcibaad, addoommada afcaashooda Ilaahay ma qadarin ayay leeyihiin. Bal kuwa dambe khulaadoodii kuwoodii xadgudbay oo aad maaragtay qadarinimada oo ibtidaaca kusii fogaaday waxay dhihi jireen yacni afcaashaas iyo amarka koonkan Allah subxaanahu wa tacaala maba ogaba, mana yaqaano, kamana warqabo. Shayga markuu dhaco kadib ayuu Ilaahay ogaadaa, sidaasay yidhaahdaan. Bal waxay dhihi jireen ina alamra unuf bay dhihi jireen, yacni shay cusub wey. Alamru unuf waa wax hadda musta'nafoo bilaabanayo, wax hore u jiray ma jiro, in Allah uu la socdo iyo midna ma jiraan. Marka saxaabada way radiyeen, Cabdullahi ibni Cumara ka mid ahaa, haddii kuwaas yacni aad aragto u sheeg buu yidhi, aniga inaan beri ka ahay iyaguna beri iga yihiin, oo ka beri noqdo weeye. Firqadaas marka baabulqadar waan arki doonaa, sheekha aad buu uga hadli doonaa masaladan qadarka ku tacalluqdo iyo afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkeenna waa ku arki doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa soo baxay oo muslimiinta wakhtigoodii soo maray firqo la yidhaahdo almurji'a. Murji'a baa loo yaqaanaa. Yacni ayaguna waxay odhan jireen, waxay dhihi jireen yacni laa taduru maca aliimaani macsiya kamaa laa tanfacu maca alkufri taaca, sidaasay dhihi jireen. Yacni waxay yidhahdaan marba hadduu qofku iimaan leeyahay ooba mu'minba uu noqdo muslim yahay, macsiyo kasta hadduu sameeyo waxba u dhibi mayso, waa mu'min kaamil aliimaan wey, kaamil aliimaan. Ahlu sunnahuna maxay qabaan? Ahlu sunnaha waxay qabaan qofka waa mu'min, laakiin iimaanku yaziidu wa yanqus, iimaanka waa kordhaa waana nusqaamaa. Wuu kordhaayo wuxuu ku ziyaadaa oo ku kordhaa taacada Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ku ziyaadaa, wuxuuna ku nusqaamaa iimaanka macsiduu ku nusqaamaa. Haddaad dembi kabiira la timid iimaankaada waa nusqaamaya, laakiin qofka kaafir ma aha, gaal ma aha, sida ay khawaarijtu qabtoo kale ma aha, sida ay maaragtay murji'adu ay qabtana ma aha inuu kaamiluliimaan yahay oo iimaankiisa dhammaystiran yahay ma aha arrinkaasi weeyaan. Marka yacni hadalkaas bay dhihi jireen, hadduuba qofka mu'min yahay waxay leeyihin khamrada iska cab, yacni zinadaada iskala imow, waxaa rabta xad, ciddaa rabta dil oo maaragtay dhiig muslim daadi, mu'min kaamiluliimaan hatay ku leeyihiin. Yacni waa cagsigii khawaarijtay taagan yihiin, khawaarijta cagsigeeda ayay halkaasi istaageen weeyaan. Iyagana firqadaasi waxaa radiyey taabiciinta dad ka mida baa soo gaareen oo radiyey, oo dadkan firqooyinkan aad iyo aad murji'ada aad u radiyey weeyaan. Qolo kaleeto waxaa ka mid a muctasila la yidhaahdo, oo iyagana aan arki doono, yacni maaragtay run ahaantii sidoodaba waxay waxyiga waxay ka hormariyaan caqliga ka hormariyaan. Yacni waxay qabaan altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn bay qabaan. Wuxuu caqliga uu tasxiixiyo oo saxiix oo u arko fa huwa saxiixun, saasay leeyihin. Sharciguba baatil ha ka dhigo hadduu rabo, qabiix ha ka dhigo, marba hadduu caqliga uu saxiix ka dhigo kaasaa saxiixa bay leeyihin. Wixii caqliga uu faasid ka dhigo, wax fasaadsan ahna uu taqbiixiyo oo xumeeyana waa xun yihiin bay leeyihiin. Marka waxyiga waxay ka hormariyaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga, waxay ka hormarinayaan caqligooday ka hormariyaan, caqliga ka hormariyaan. Walidaalika waxay isku dayaan khawaarijta iyo murji'ada inay maaragtay dhexdhexaystaan ayay isku dayaan, oo waxay leeyihiin qofka kabiirada la yimaado, dembi kabiira qofka la yimaado, soo khawaarijtu waa gaalay dheheen soo maaha, murji'adana waxay dhaheen waa mu'min kaamiluliimaan. Marka waxay leeyihiin sida khawaarijtu ay tiri yacni inuu kaafir yahay, waxay leeyihiin yacni inuu kaamiluliimaan yahay adduunka marka la joogaa, waxay leeyihiin ma aha Kaamiluliimaan ma aha, iimaankiisa miduu kaamil yahay ma ahan bay leeyihiin. Maaragtay bal kufrigii ku raacayaan oo ku takfiirinayaan, sidaasay leeyihiin. Amaa aakhare markii la tago khawaarijta waan ku khilaafaynaayo, yani waxay leeyihiin may khawaarijta waa ku waafaqayaan, waxay leeyihin waa mukhallad fi naar, naartaa lagu waarinayaa. Laakiin adduunka markuu joogo waa manzila bayna almansilatayn uu joogaa, kufrigiina yani maaragtay kaafir lama dhihi karo, iimaankiina waa ka tegey oo mu'min lama dhihi karee, dhexdhexaad buu taagan yihi leeyihiin. Mu'minna ma aha, kaafirna ma aha. Marka murji'adana kuma waafaqayno, waa mu'min kaamiluliimaan dhihi mayno oo magaca iimaanka waa u diidaynaa. Khawaarijtana kuma waafaqayno, waa kaafir oo kufri bawaxo kufriya ma dhahayno, iyadana waa u diidaynaa. Laakiin waxaan leenahay manzilatun bayna almansilatayn ayuu joogaa baan leenahay leeyihin. Amaa aakhare markii la tago khawaarijtay waafaqaan, muctasilada waa mukhallad fi naar ay leeyihiin, naartaa lagu waarinayaa, sidaasay qabaan hadduu dembi kabiira la yimaado, taasay qaadanayaan. Calaa kulli xaali firqooyinkaas sheikha wuu noo keeni doonaa, waanan arki doonaa yacni inay dadka ahlu sunnahana wasat ay yihiin oo dhexdhexaad yihiin, aynan labada firqooyinkaasi midna aynan raacsanayn ayuu noo keeni doonaa oon arki doona insha allahu tacaala. Amaa xagga sifaatka Allah subxaana wa tacaala marka la yidhaahdo, yacni dadka waxa weeye dad ahlu tactiil la yidhaahdo iyo dad ahlu tamthiil la yidhaahdo oo labadaba firq daalla ah, iyo dad muctadil ahoo Ahlusunna waljamaca la yidhaahdo ama ahlulathar la yidhahdo ama ahluxadiid la yidhaahdo ayaa jira. Saddexdaas u qaybsamaan. Qolooyinka mucatilada ah oo sifaadka Ilaahay diido tactiiliyo aanan oggolayn, waxaa la yidhaahdaa aqsaam fara badanay leeyihiin, aqsaam fara badanay, asalkoodana jahmiyada u asal ah weeyaan. Asalka mucatilada waxaa ah dadka asalkooda ay ka soo farcameen firaqan mucatiliintaahoo idil waa jahmiyiinta weeyaan, jahmiyada weeye. Marka kuwa ugu horeeyo qismiga qaybta ugu horraysaa waa qaybta jahmiyada la yidhaahdo oo mucatilada oo odhanayso Allah subxaanahu wa tacaala ma bannaana in la yidhaahdo waa mawjuud, in la yidhaahdo waa jiraa, ma jirana in la yidhaahdaahi ma bannaana bay leeyihiin. Yacni maaragta shay laba tarafoo waxay istaageen naqiidayn ah. Allahna ma bannaana inaad tidhaahdo waa mawjuudoo wuu jiraa, waa alla mawjuudoo jiro, mana jirana ma dhihi kartid, labadaba sidaasay qabaan, labada midna laguma tilmaamayo. Maxaa yeeley waxay leeyihiin haddaad tidhaahdo Allah waa mawjuud oo waa jiraa sifatu alwujuud, inuu rabbi jiro oo mawjuud yahay haddaad ku tilmaamto, waxay leeyihiin waxaad Allah ku shabbahday waxyaalaha mawjuudaadka makhluuqaadka aad u ekaysiisay ayay leeyihiin. Marka taana ma bannaana. Haddii aad rabbi subxaana wa tacaala cadam ku tilmaamtana oo ma jira aad tidhaahdana, waxyaalaha macduumaadka oo aanan jirin ayaad rabbigaada ku tilmaamaysaa bay leeyihiin. Marka waxaa waajiba bay leeyihiin in Allah wujuudkana laga anfiyo, cadamkana laga anfiyo, labadaasba in laga anfiyo oo loo diido, yacni la yidhaahdo yani maaragtay laysa bimawjuudin walaa bimacduumin inaad tidhaahdid ayaa la rabaa bay leeyihin. Wax caqliga geli karana ma ahan, xataa sharciga islaamka iyo diintuba ay qabta ma aha. Ahlu kitaabka ahlu sunnahuna way radiyaan, waa arki doonaa biidni illahi tacaala. Qaybta labaad waxay leeyihiin oo mucatiliinta ka mid ah, Allah waxaan ku tilmaamaynaa nafyi oo keliya, diidmo, wax walba waa u diidaynaa, laakiin kuma tilmaamayno isbaat oo waxaan u sugno, waxbaan u sugaynaa, waxaasaa rabbi loo sugay ma odhanayna bay leeyihiin. Masalan xayaata buu Ilaahay leeyahay soo maaha? Waxay leeyihiin ma odhanayno huwa xayun, Allah waa nool yahay ma odhanayno, laakiin maxaan leenahay? Laysa bimaytin aan leenahay, laysa bimayitin. Meeshaan dhihina huwa xayun, maxaa yeele haddaan xayin idhaahno alla waa nool yahay aan idhaahno, noolaha kaleu la mid noqonayaa bay leeyihiin, dad kalaa nool marka khalqigiisu shaabahaya, saasay leeyihin. Marka dhihi mayna, waxaan leenahay laysa bimayit, meesha huwa xayun ay ka dhihi lahaayeen odhan mayno laysa bimayit. Haddaan laysa bimayit nidhaahno maxaa ka imaanaya? Waa nool yahay imaanaysa soo maa? Laakiin afka ku dhihi mayna bay leeyihiin, ma odhanayno maarata huwa xayun ma odhanayno. Masalan yani ma odhanayno bay leeyihiin huwa caliimun, Allah huwa alcaliimu, waa alle cilmi leh ma odhanayno, caliimu wey. Bal waxaan leenahay laysa bijaahil, Allah jaahil ma aha, saasaan leenahay. Aad u xun waay. Uma yani waxay yani maaragtay firqooyinkaasi waa mucatilada jahmiyada la yidhaahdo ayaa maaragtay arrintaasi wadata weeyaan, oo ayaga firaqoodii ay ka mid yihiin iyo aqsaamtoodii ka mid yihiin.
Waxaa ka mid ah dadka ahlu tactiilka ah oo sifaadka Ilaahay diido oo tactiiliyo, waxaa ka mid ah dad asmaada Ilaahay sugayo, asmaadii Allah ayay sugayaan, laakiin sifaadka Ilaahay oo tilmaamaha uu Rabbi leeyahay ma sugaan, ma ogola in la sugo, way diidayaan. Asmaada waa sugaynaa bay leeyihiin, laakiin sifaadka ma ogolin inaan sugno. Masalan Allah Qur'aanka wuxuu ku sheegtay inuu samiic yaho, maqlayo, yacni samiic inuu yahay ayuu sheegtay, basiir yahay. Magacana sifadii way ka laazimaysaayo, maaragtay sifadaasi waa hadduu samiic yahay maaragtay waxbuu maqlaa wey, maqal buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, maqal buu leeyahay. Marka waxay leeyihiin Allah waxaan leenahay waa samiic, laakiin waxaan leenahay samiicun bilaa samcin, maqal ma lehay leeyihiin. Waa magaca samiic la yidhahdo lagu tilmaamaya, laakiin samac oo maqal ah ma leh bay leeyihiin. Basiir weeye bay leeyihiin, magaca basiir waa lagu tilmaami karaa, laakiin basar buu Ilaahay leeyahay, maaragtay sifada basarka la yidhaahdo ma ogolinay leeyihiin, waa diidaya. Maxaa yeelay bani aadamkaa basar iyo samci leh, marka saasoo kale buu noqonaya. Caliim baan leenahay, laakiin bilaa cilminaan leenahay, laanna bani aadamkaa cilmi lehay leeyihiin, Allah maaragtay ma dhahayno, yacni maaragtay cilmi ku sifoobay ma odhanayno. Waxaas iyo wax lamida ayay la yimaadeen. Firqadaasna waa nimanka muctasilada la yidhaahdo oo aan arki doonno, firqada firqat almuctasila asmaa'day sugaan, sifaadkana way diidaan, sifaadka Ilaahayna waa ay anfiyaanoo ma ogolo weeyaan. Qismiga afraad waa qayb sifaadka Ilaahay sugayso xaqiiqatan. Sifaat waxaan u jeeda asmaada Ilaahay, asmaada Allah bay sugaan, xaqiiqa ahaanay u sugaayaan, asmaada waa ogol yihiin, laakiin sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala toddoba sifo mooye inta kale ma sugaan, waa diidaan. Inta kale waxay leeyihiin waa la taxriifinayaa ama ta'wiil oo munxarifa ayaa la ta'wiilinayaa bay leeyihiin. Asmaada way sugayaan, laakiin sifaadka toddoba sifay ka sugaan, oo Allah waxay u sugaan alxayaatu, nolol Ilaahay way u sugaan oo Ilahay inuu nool yahay sugayaan. Kalaam bay u sugaan, inuu mutakalim yaho hadlay u sugaan. Inuu basar leeyahay bay sugaan, inuu samci leeyahay wax maqlay sugaan, iraade iyo doonisa Ilaahay u sugaan, cilmi bay Ilaahay u sugaan, waxay u sugaan alqudra. Toddobadaas sifo ayay isbaat ay sugaan iyo asmaada Ilaahay. Amaa sifaadka intaa toddobada ka soo hartay ta'wiil oo jeebkoodoo baatil ah oo inxiraaf ah ayay ta'wiilinayaan, waa ta'wiiliyaan. Qoladaasna waxaa la yidhaahdaa sifaadka asmaada sugayso sifaadkana toddobada keliya ka sugtaahi waa alashaacira waalma'turidiya la yidhahda. Ashaacirada, ashcariyiinta ragga la yidhaahdo, dad qolada la yidhaahdo, iyo ma'turidiyada qolada la yidhaahdo, labadaas qolo waxay sugaan asmaada, sifaadkana waxay ka sugaan lixda toddobadaas sifo keliya ayay ka sugaan, inta kale way ta'wiilinayaan. Masalan raxmada Ilaahay, naxariis buu sheegtay, raxma waa sifa Ilaahay leeyahay sooma? Sifadaas baa la ta'wiilinaya, waxaa loo jeedaa bay leeyahay iraadat alixsaan, wanaag buu Ilaahay doonayaa baa wanaag baa loo jeedaa ayay ku ta'wiilinayaan. Yadda Ilaahay oo sheegtaahi way ta'wiilinayaan, bimacna alqudra bay ku ta'wiilinayaan, qudra baa loo jeedaa bay leeyihiin. Cayn buu Ilaahay sheeganayaa iyo maaragtay il buu Rabbi sheegtay, waxay ku ta'wiilinayaan xifdi iyo kalaa'a bay ku magacaabayaan, ay ku ta'wiilinayaan. Istiwaa'uhu cala alcarshi, Allah inuu carshiga ka kor noqday buu sheegani, waxay ku fasirayaan bimacna alistiilaa bay ku fasirayaan, alistiilaa walghalaba walsaytara walhaymana waxaasay ku fasirayaan. Marka ta'wiilaadkaas ayay la yimaadaan. Wejhi buu Ilaahay sheeganaya, waxay ku fasirayaan yacni maaragtay daata bay ku fasirayaan. Almajii'u walityaana buu ama Ilaahay sheegaa, rasuulkuna sheegaa calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka almajii'u walityaan labadaba waa ku timid, waxay ku fasirayaan majii'u qudratihi, ityaanu cadaabihi iyo wax la mid ah ayay sidaasoo kale ku ta'wiilinayaan. Ma ujeedaa? Marka ta'wiilkaas waa dadka mucatilada, dhinacaas mucatilay ka yihiin, maxaa yeelay sifaadka Ilaahay bay tactiiliyeen in badan oo ka mid ah, toddoba sifo keliya ayay sugeen weeyaan. Faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilma, kalaamun istamar. Caqiidat alcawaamkaasoo kuma aydan arki jirin, yani sidaasay ku qoraan, maaragtay waa kutubta ay qoraan weeyaan. Marka yani waxa weeyaan sifaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala toddobadaas sifo keliyaan sugaynaa, inta ka soo hartayna waa la ta'wiilinayaa weeyaan, sidaasay qabaan weeyaan. Marka dhinacaas oy ta'wiiliyeen waxay ka raacayaan maaragtay dadkii mucatilada ahaa ayay ka mid noqonayaan weeyaan. Ahlu sunnaha marka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala way sugaan sida asmaa'diisa ay u sugayaan, Ayay sugaan, waxayna u sugaan bilaa tamhiilin walaa tashbiihin walaa tactiil, ayagoo tamhiil iyo tashbiih midna u samaynin iyo kayfiyo, ayagoo aanan diidin oon tactiilinin ayay sifada Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegtay, rasuulkiisana u sheegay, ayay sugayaan weeyaan, sidaasay u sugaan weeyaan. Marka yacni sidaan ognahay casrigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, yacni maaragtay qur'aanka iyo sunnada ay soo degtay, waqti dadkii soo gaaray, waqtigeeda nusuulkeeda soo gaaray, waxa weeye ma unan jirin firaq daalla, ma aynan jirin. Bal weliba intay saxaabadu noolaayeen firqooyinka hadda soo baxay sida khawaarijta iyo maaragtay kuwa hadda qadariyada aan soo sheegnay, wakhtigaas waxay ku koobnaayeen keliya daatada Ilaahay waa ku yaraayeen. Yacni firqooyinkaasi waxay ku badnaayeen alasmaa waalaxkaam inay ka hadlaan, oo kufriga iyo iimaanka iyo wax lamida inay ka hadlaan, fisqiga iyo nifaaqa iyo kulli inay ka hadlaan ayay u badneed wey. Wakadalika dowladdii dowlad Bani Umaya markay jirtay lafteeda wax waa soo baxbaxeen oo taabiciinta rag waxbaa soo gaargaareen, laakiin inta badan waxaad arkaysaa dowladda Bani Umaya ma aynan ogolaan jirin in kutubta falsafaadka iyo kutubaha kale iyo maaragtay falsafooyinkaas la tarjamo, ma aynan ogolaan jirin. Laakiin Bani Cabaas markii ay yimaadeen, dowladdii Cabaasiyiinta ahayd ayaa marka yacni dad acjaamta ku badnaa, dadkaas maaragtay dadka la taliyo dowladda mustashaariinteeda aaday ugu badnaayeen. Waxay bilaabeen marka in luqooyinkii kaleeto falsafadahoodii iyo jadalkoodii iyo in la ta'wiiliyo, in la soo carabi loo bedelo ayay bilaabeen. Oo masalan waxaa la yidhaahdo Hindiga oo kaleeto, yacni af Hindiga wixii ku qornaa in la tarjamo, Griigga wixii ku qornaa in la soo bedelo, waxyaalihii falsafaadkii Hindida iyo Griigga iyo wixii maaragtay ayaa la soo wada bedelay. Markaasaa waxyaalahoodii jadalkoodii iyo wixii ayaga muctaqadaadkoodii baa dadkii waxaa looga dhigay waagan dambe diin looga dhigay, markaasaa caqiidadii laga dhigay, halkaa lagu rakibay weeyaan. Mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida saxaabada Cabdullahi bni Cumar iyo raggii la joogaba ay u radiyeen markii ay soo baxeen, yani maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda qolada la yidhahda qadariyada, khawaarijta iyo Cali bn Abi Taalib iyo saxaabadii in badanoo ka mid ay u radiyeen. Zaman kasta kulligeed ahlufiraqa ahlubidaca markay yimaadaan, zaman kastaaba Ilahay dada u soo saari jiray. Muctasilada waagii xoogga badnayd waad ogtihiin, oo dowladdii Cabaasiyiinta ay dhammeed wada muctasile ay noqdeen, oo saddex maarata khaliifo oo muslimiinta madax u ah iskaga dambeeyeen oo kulli ictisaalka ay wada qaateen. Waxa hor istaagay dadka ahluxadiidkaa bay ahayd oo hogaaminaayo Imaam Axmed ibni Xambal raxmat ullaahi calayhi waraximahum allahu jamiican. Dadka ahluxadiidka ayaa hor istaagay oo maaragtay arrintaa hortaagnaa, yacni difaaci jiray, dhib badan loo geystay, yani hadday tahay dil qaarkood la dilay, haddii ay tahay xabsi qaarkood la xabisay, hadday tahay garaacid qaarkood la garaacay, hadday tahay anfin oo dhulkoodii laga cayriyey qaarkood la cayriyey, dhibkaas dadka ahluxadiidka ahaa loogu geystay mas'aladan, yacni dadkaasoo u soo istaagay, Ilaahayna xaqa uu gacantooda ku daahiriyey, baatilkana Ilahay uu ku zuuliyey subxaana wa tacaala. Baatilka oo dowlad leh ayuu Rabbi subxaana wa tacaala gacantooda Ilahay uga zuuliyey, iyo dadaalkoodii Ilahay oo maarata sunnada ay caddaynayeen baa Rabbi ugu gargaaray wey. Waxaa ka mid ah a'immadaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo casrigiisii oo tataarta iyo waxa ilxaadka iyo wax cun oo dhan ay badnaayeen, dadka falaasifada ay awood lahaayeen iyo yani suufiyada munxarifiinta ay badnaayeen iyo wax fara badan ay ka buuxeen, firaqan alfiraq daalana ee aad u joogay, aad iyo aad sheekha dadka ula kifaaxay ayuu ka mid ahaa raxmatullaahi calayhi. Kutub aad u fara badanna uu ka qoray oo maarata hadda ay mudawan tahay, kutubihiisana ay yaalaan. Walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dadka necab markaad aragtid waa dadka ahlubidaca necab, maxaa yeelay bidcada iyo ahalkeeda uu qamcin jiray maarata uu ka hor imaan jiray weeyaan. Marka insha Allahu tacaala risaaladan baan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Risaalo aad iyo aad u qiimo badan weeye, qofkana laga maarmaan ay tahay inuu caqiidadiisa uu ogaado, maxaa yeelay uu tasxiixsado intuu adduunka joogo oo fursadday caafimaadka uu haysto, nolosha ay ku jirto, inuu caqiidadiisa iska tasxiixiyo ayna daruuri tahay. Marka waxa lagu tasxiixinayana waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahmigii salafkeennii ridwaanullaahi calayhim, salafu saalix oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo dadka a'immat alhudaa, diintan sida ayaga u fahmeen, kaasaa dadka yani ariiqada la rabo in la qaato waa iyada weeyaan. Qofkana uu ku badbaadi karo, ugana badbaadi karo adduunka inxiraafa uga badbaadaya, inxiraaf inuu ku dhaco diintiisii oo inxiraaf ka galo yuu ka badbaadaya, aakharana wuxuu ka badbaadaya cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ayuu maaragtay ka badbaadaya markuu caqiidadaasi barto weeyaan. Marka kitaabka risaaladan waxaan maktabadahan waa laga helaa insha Allahu tacaala, qofkaan haysanin wuu ka raadsan karaa, qofkii maaragtay ka waayana ninkii walaalkiisa haysta wuu ka sawiri karaa. Ma ahan kitaabka sharax weyn waaye, laakiin isagoo intaasoo kale la eg baa la helaa, dhowr safxaad ah baa la heli karaa oo matniga aan akhrin doonno biidni illahi tacaala waa yar yahay, mutuuntaynu ku wada jiraan, marka ha laga raadsado. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala muhammadin wa alihi wasaxbi wasalam. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabkii maantaan insha allahu tacaala risaalada aan bilaabaynaa, Alcaqiida Alwaasitiya lisheekh alislaam Ibni Taymiya, oo shalay aan muqadamadeydii xoogaa ka soo sheesheekeynay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheekha wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay kitaabkiisa, isagoo ku dayanayo kitaabka qur'aanka ah oo bisinka lagu bilaabay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markuu maaragtay mukaatabaadka iyo qoraallada uu samaynayo bisinka ku bilaabi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka bisinka bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni waxaa la yidhaahdaa bismi illaahi Allah magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa, ama bismi illaahi Allah magaciisa ayuu ibtidaa'ii bilaabashadaydu ay ahaatay oo kitaabka aan ku bilaabayo, allihii arraxmaani naxariista ballaaran bixinayay, allihii alraxiimi naxariista gaarka ah bixinayey. Marka halkan bisinka culammadu way isku khilaafaanoo waxay leeyihiin hal hiya aayatun min kulli suuratin iftutixat biha aw hiya aayatun mustaqilatun unzilat lilfasli biha bayna suwar walitabaruki biha. Yacni waxay isku khilaafayaan bisinka bismi illaahi araxmaan araxiim ma aayad suurad kastaa oo qur'aanka ku jirtaahi ay leedahay oo ayada lagu bilowda miya, mise waa aayad keligeed mustaqil ahoo taagan, keligeed u taagan oo markaas loo soo dejiyey halkaa aayad in lagu kala saaro suuradaha qur'aanka lagu kala saaro. Ma sidaas baa? Labadaa qowl bay isku khilaafaan. Culammadu waxay doortaan qowlka hore oo ah inay aayad suurad kasta kulligeed ka mid ah inay tahay, suurad kasta qur'aanka ku jirta aayad ka mid ah oo lagu furfurtay oo lagu bilaabay in ay tahay ayay rajaxaan oo ay doortaan. Waxay kaloo culammadu isku waafaqsan yihiin basmalada ama maaragtay bisinka in uu yahay juz'u aayatin min suurati namli, aayad nuskeed qayb ka mid ah, qayb ka mid ah inuu yahay suurat naml marka la joogo. Maxaa yeele Ilahay qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan araxiim. Marka suurad aayad kaamila ma aha, waa juz'u aayatin wey, aayad juz ka mida, qayb ka mid ah weeyaan. Iyo waxay isku waafaqsan yihiin culummada bisinka in laga tago fii awali suurati Baraa'a, suuratu Tawba bilowgeeda in laga tago oo aanan la qorin bismi illahi araxmaan araxiim ayay culummada isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay suuratu Tawba oo suuratu Baraa'a la yidhaahdo iyo suuratu Alanfaal waxaa la yidhahdaa waa ka suuratin waaxida, hal suurad oo kale ayay la mid tahay. Marka sidaas ayay maaragtay yacni looga tegey in dhexdooda bisin lagu qoro labada suuradood, laba hal suurad oo kaley la mid tahay bay yidhahdaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim markii icraabteeda aan aadno xagga naxwo ahaan, markii bismi illahi la icraabayo ba'du waa xarfu jaar waaye, waxbay hoos dhigtaa. Ismigana waa majruur bilbaa baa la yidhaahdaa, ba'daasaa lagu hoos dhigaa. Ba'daasi waxaa la yidhaahdaa oo fii bismillaahi ku jirto waa lilisticaana, kaalmaysi baa loo keenay baa la yidhaahdaa. Ba'da iyo isimka ay hoos dhigtay, ba'da xarfu jaarka iyo isimka ay hoos dhigtayba waxaa la yidhahdaa aljaaru waalmajruur.
Waxay ku xirmaan mutacalliqeedu ou yahay ku xirmaysaa shay maxduufahoo go'an ayaa lagu dhejinaya, lagu xirayaa. Kaa maxduufkaa culammada qaar waxay yidhaahdaan waa ficil, qaarna waxay yidhaahdaan waa isim. Shayga uu ku xirmaayo, shayga ku tacalluqaya, shayga maxduufka uu ku xirmayo waa ficil culammada qaar ka mid a odhanaysa nuxaadda, qaarna waa ficil ay leeyihiin. Labadaba yacni culamada qaar ay kala rajaxaan oo waxaa le ficilkaa fiican iyo maarata bay yidhaahdaan, laakiin labadaba daliil ayay haystaan oo qur'aanka ah. Shayga lagu xiraayana oo mutacallaqa ay ku xirmaysana waa inuu jaarmajruurka ka dambeeyo oo gadaal ou maro weeyaan. Daliilka ay haysataa markii ficilka laga dhigo waxaa la mid ah iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Bismi rabbika akhri wey, soo maaha? Jaarmajruurkaasi iqra'daasuu ku tacalluqaya. Iqra' bismi rabbika waad u jeedaa. Haddii la yidhaahda isimay ku tacalluqaysaana ku xirmaysaana waxa weeye bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Bismi illaahi majreeha isimkaas ayaa lagu xiraa weeyaan. Isimka waxaa la yidhaahdaa horta waa isim, waa mushtaq baa la yidhahdaa, jaamid maaha. Mushtaq yacni meesha waa la soo dhambashay, meelaa laga keenay weeyaan, mushtaq waay. Marka halkeebaa laga keenay? Nuxaadda way isku khilaafaan. Qolo waxay leeyihiin oo masalan kuufiyiin la yidhaahdo, lianna nuxaaddu madaaris bay leedahay, madrasad Kuufa iyo madrasad Basra iyo leedahay. Waxay leeyihiin min asimati baa laga keenay leeyihiin, asima allatii hiya alcalaama, calaamad baa laga keenay. Ismun waxa waye min asima buu ka yimid, ila asalkiisii mushtaqun min asima baa laga keenay bay leeyihiin oo calaamad ah. Qaarna waxay leeyihiin maye, waxa weeye min alwasmi baa laga keenay, waxaan u jeedaa min asumuwi baa laga keenay, alladii huwa alculuwu walirtifaac, sarrayn ayaa laga keenay. Min asumuwi ayaa mushtaqun min asumuwi weeye bay leeyihiin. Allah markaan u nimaadno, bismida waa la idaafaynayaa, allahu mudaaf ilayhi wey, mudaaf ilayhina waa majruur xagga naxwada waa taqaanaan, wa calaamatu jarrihi kasratun daahira la yidhahdaa fi aakhirihi. Lafdigaas Allah la yidhahda lafdu ljalaala la yidhaahdaa, lafdu ljalaala ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika yani Sibaweyhi oo imaamu nuxaat ah wuxuu dhihi jiray lafdu ljalaala waa acrafu almacaarifi, macrifo wax macrifo sheegtaa haddii shay caan laga dhigaayo oo calam uu noqonayo oo la macrifaynayo, kan ugu macrifada badan waa lafduljalaalaha oo Allah ah weeyaan. Allah marka waa isim calama oo wuxuu tusinayaa calaa nafsi illaahi caza wajal. Allah ayuu calam ku yahay, nafsad ahaantiisa ayuu calam ku yahay weeyaan. Cidaan asaga ahaynna Allah laguma magacaabo, Allah cidaan ahayn laguma magacaabo, lafdigaa lama siiyo. Walaa yusamaa bihi hayru, cidaan rabbi ahayn Allah lama yidhaahdo. Macnaheeduna waxa weeye Allah waa alma'luuhu oo kale weeyaan. Alma'luuh ay almacbuudu maxabbatan wa tacdiima, allihii macbuudka laga dhigtay la caabuday iyada oo maaragtay la jecel yahay lana weynaynayo, allaha la caabuday weeyaan. Yacni cibaadada almaxabatu waltacdiim ayaa la jiro weeyaan. Marka lafduljalaalahan oo Allah ah waxay culammadu isku khilaafaan ma mushtaq baa mise waa ism jaamidaho sidaasaa loo arkay, meel laga keensadayna ma laha. Waxay leeyihiin sida saxiixa waa inuu mushtaq yahay, waa mushtaq. Qolana waxay leeyihiin waa jaamid bay leeyihiin, laakiin inuu mushtaq yahay ayaa maaragtay yani maaragtay aad saxiix u ahoo Daahir oo muuqato weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas ayuu maaragtay markuu sharaxa Khaliil Maxamed Khaliil Harraas markuu lafduljalaalaha uu macnaynaya sharxiisa ku soo guurinaya, Allah macnaheedu waxa weeye dulilaahiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Allah marka la leeyahay waa allihii yani cibaadada u saaxiibka ahaa, ilaaha ahaa, macbuudka ahaa, cubuudiyada iska lahaa, khalqigiisii addoommadiisa dhammaantiina addoonnimada ku lahaa weeyaan. Alraxmaan Alraxiim, yacni labadaas waa laba sifo, laba isim oo la sifaynayo lafduljalaalahaas oo Allah ah baa laga sifeeya. Allihii Alraxmaani, allihii Alraxiimi baa la odhanaya, waa sifa wey. Labadaba waa majruur, yacni maaragtay icraabaad tiro badanay sheegaan, laakiin hadda baabkeedii ma joogno, naxwo ma darsayno, waa ka soconayna insha allahu tacaala. Laakiin waa laba isim oo mushtaq ah oo maaragtay laga sifaynayo Alraxmaan Alraxiim, waxaan u jeedaa lafduljalaalahu Allah laga sifaynayo. Marka waxayna tusinayaan ay ka mid yihiin min asmaa'i illaahi alxusnaa ayay ka mid yihiin. Allah magacyadiisa wan wanaagsan ayay Alraxmaan iyo Alraxiim ay ka mid yihiin weeyaan. Waxayna tusinayaan Allah inuu ku sifoobay naxariis, raxmad inuu ku sifoobay calaa maa yaliiqu bijalaalihi, inuu yahay Allah duraxmati alcaammati lijamiici almakhluuqaat, naxariis ballaaran inuu leeyahay. Markii Alraxmaan aad tidhaahdo, naxariis ballaaran oo aad u weyn inuu makhluuqaadkiisa ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Raxiim markaad tidhaahdana, duraxmati alkhaasati bilmu'miniina, culammadu saasay ku fasirayaan qaar ka mid ah. Naxariis alla u saaxiiba weeye, naxariistaasoo khaas ah, mu'miniintana ku gooni ah. Raxmadda Ilaahay waa caam wey, yacni maaragtay waxaa weeyaan shay kasta kulligii bay camimaysaa Ilahay naxariistiisa. Waraxmatii wasicat kulla shay inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naxariista Rabbi shay kasta kulligii bay maaragtay waasac u tahay. Raxiimkana waxaa la leeyahay duraxmati alkhaasati bilmu'miniin, naxariis gooniya ayuu mu'miniinta u leeyahay, sida Allahba Qur'aanka uu ku yidhaahdo wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allah uu leeyahay dadka mu'miniinta alla u naxariisto weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas Khaliil Harraas uu ka soo guurinaya markuu Araxmaan Araxiim uu ka fasirayo, humaa ismaani raqiiqaani axaduhumaa araqu min alaakhar, waa laba maaragtay isim oo dabacsan raxmad Ilaahay ku tusinayo, midkoodna midka kale oo ka sii dabacsan yahay oo ka sii khaassan yahay, ka jilcan yahay ayuu ku tusinayaa buu leeyahay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xamdiga yacni sheekha khudbadiisa khudbadan ayuu ku bilowday kitaabkiisa, khudbadaasoo xamdiga Ilaahay, shahaadataynkii, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam kulminayso ayuu ku bilowday. Shuraaxda waxay soo guuriyaan yacni maaragtay xamdiga ama bisinka shayga lagu bilowdo axaadiis bay soo guuriyaan. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay markuu xamdiga ka warramayo, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqtac. Waa midka xamdiga tilmaamaya. Amar kasta kulligii oo aanan lagu bilaabin xamdiga Ilaahay, ammaanta Rabbi aan lagu bilaabin, waa mid daba go'an oo qaliilulbaraka ah, macduumulbaraka ah weeyaan, barakadiisu ay eber tahay weeyaan, aynan jirin. Waxaa la wariyaayoo kale riwaayo kale, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac, laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac. Marka labadaas xadiid yacni Ibnu Maajah ayaa midka dambe warinaayo, kan hore oo xamdigana waxaa warinaayo yacni maaragtay Ibnu Maajah iyo Bayhaqiba way warinayaan. Laakiin labada xadiidba waa laba xadiis oo daciif ah, sida Sheekh Naasir uddiin Alalbani kitaabkiisa kitaabkii Imaam Suyuuti uu iska lahaa oo ku tadciifiyey Daciif Aljaamic Asagiir uu ku daciifinayo weeyaan. Marka labadaba waa laba daciifa buu odhanaya, haddii xamdi la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo maaragtay yani bisim baa bisim haddii la yidhaahdaba, labada xadiidba waa xadiis daciifa buu odhanaya weeyaan. Meeshaasuuna ku daciifinaya, wakadalika Irwaa'u Lkhaliilkana uu ku daciifinaya weeyaan. Marka xamdiga yani waxaa la yidhaahdaa asha ku jirtaahi waa alistiqraaqiya la yidhahdaa. Waxa weeye tastaqriqu jamiica almaxaamidi, tastaqriqu jamiica almaxaamidi, ammaan oo dhan oo Ilaahay leeyahay ayay istiqraaq ku samaynaysaa oy uruurinaysaa oo kaamil yeelaysa, ka baxsanaynin. Ammaan oo idil noocay tahay Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Asha sidaas baa la yidhahdaa. Xamdigana xagga waxay culammada ku tacriifiyaan althanaa'u bisifaati aljamiilati waalafcaali alxasana, ammaan oo Allah la ammaano oo lagu ammaano sifooyin wan wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan iyo afcaal wanaagsan, fal wanaagsan oo Rabbi uu sameeyey subxaanahu wa tacaala ayaa xagga luqada ay maaragtay ku tacriifiyaan. Xagga curfiga ama sharciga marka la yidhaahdana waxay yidhahda waxaa lagu tacriifiyaa, lagu sheega, lagu qeexaa ficlun Yunbi'u can tacdiimi almuncimi bisababi kownihi munciman. Waxa weeye waa ficil ka warramayo, sheegayo weyninka oo Allaha muncimka uu leeyahay, Allaha addoommadiisa u nicmeeyey, yacni tusinayana ahaanshihiisa uu noqday muncim uu yahay, ma arkaysaa, uu ku tusinaayo inuu maaragtay nicmadiisa say u weyn tahay Allah subxaanahu wa tacaala, inuu asagu weyn yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Marka alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iskale subxaana wa tacaala, noocay doonta ha noqoto. Ammaanta culammada waxay yidhahdaan Allah oo addoommadiisa ammaano, Allah oo asaga is ammaano. Ile qur'aanka way ku jirtaa alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilahi faatiri asamaawaati walard. Allah baa is ammaanaya subxaana wa tacaala. Addoommadiisa ou ammaano oo Allah addoommadiisa ou ammaano, addoommada oo Allah ammaanaan, addoommada dhexdoodaoo is ammaano, ammaantu intaasoo dhanba waa noqotaa soo maaha? Waxaasoo idil dhammaanteed ilahay baa iskale, waxaasoo ammaana weeyaan. Xataa hadday addoommada is ammaanaan, ammaanta ay addoommadu is ammaaneen Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Leanna qofkaa markaa ammaanayso wanaag uu kuu sameeye darteed baad ku ammaanaysaa, wanaaggaasna inuu kuu sameeyo Rabbi baa kuu qadaray, Ilaah baana ka dhigay mid wanaagga kuu sameeyo. Kolka ammaanta Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala dhammaanteed weeyaan. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iska leh, Allah baa yacni maaragtay ammaan oo dhan iska leh, mid wanaagsan oo dhan. Alladii allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray, wa diini alxaqi diintii dhabta ahayd la soo diray. Marka nicmada Ilaahay oo ammaanta ku leeyahay oo addoommada ugu nicmeeyey midda ugu weyn, ila Ilahay nicmadiisa lama tirin karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad nicmada alla tirisaan ma koobi kartaan. Nicmada ugu weyn oo Allah addoommadiisa uu siiyey waxa weeye soo dirista uu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray, khaasatan annaga uu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo soo diray, nicmada ugu weyn weeyaan. Marka allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa oo nabiyullaahi Moxameda diray, bilhudaa hanuun la soo diray, hanuunuu la soo diray. Yacni alhudaa waxaa loo jeedaa alcilmu annaafic baa la yidhaahdaa. Alhudaa waa cilmiga naafica baa la yidhaahdaa weeyaan. Hanuunuu la soo diray waa cilmigaas oo kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga oo shaarixa lilkitaab ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa oo la soo diray weeyaan. Hanuunka marka laba nooc baa loo kala qaadaa, laba noocaa loo qaybiyaa. Hanuunka oo nabiyullaahi Maxamed Rabbi la soo diray, lafdiga hanuunka la yidhaahdaa alhudaa laba macno buu yeeshaa. Inuu noqdo bimacna adilaalati waalbayaan, caddayn in loo jeedo shay, tusin shayga oo la tuso, shayga oo la caddeeyo in loo jeedo. Wa imaa in loo jeedo altawfiiq waalilhaam, waafajin oo maaragtay dadka khayrka la waafajiyo, hanuunka la waafajiyo, lagu ilhaamiyo, qalbiga loo geliyo. Labadaa macnoba waa lagu sheegaa. Macnaha hore oo addilaalatu waalbayaan ah, rusushaa iska leh wayna u istaagaan, iyo cid alle ciddii dacwada khayrka dadka ugu sheegta oo idil hidaayadaas way qaadanaysaa, bimacna dilaalati waalbayaan ah way qaadanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka in badanuu noogu sheegay isagoo nebiga ka hadlayo, wuxuu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waad hanuuninaysaa dadkii, waddadii toosnayd baad ku hanuuninaysaa baa la yidhi. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddadii toosnayd ayaad ku hanuuninaysaa. Hidaayadaas waxaa loo jeedaa waddadii xaqa ahayd ayaad u caddaynaysaa oo dadka u bayaaninaysaa, taasaa loo jeedaa wey, tusaysaa weeyaan. Hidaayadii tawfiiqdahayd looma jeedee, waa bimacnaa addilaalatu waalbayaan ayaa loo jeedaa. Rasuul kastana sidaas ayuu ahaa, sida Rabbiba uu leeyahay walikulli qawmin haadin, ummad kastaa waxay leeyihiin rasuul hanuuniye oo waddada u caddeeyo xaqa, midda baatilka uga caddeeyo ayay leeyihiin.